Waa hees xaalmarina oo lagu xaalmariyey gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan, especially Maariish, Walax Walax, Balbalaarka iyo Mrs Wall.
Waa idin salaamay asxaabteyday. Waxaa la yiri heestaani waa cimaamad lagu cimaamadayo gabdhihii loo gafay ee heestii lagu soo caayay. Isla mar ahaantaasina Ayuub Kaarlo daafici gabdhihii uu daafacay si gaara loogu cimaamaday. Haddee howshu ma cimaamad baa mise wax kale? Dabcan adiga aragtidaada commentiga iigu soo qor, aniga hordhici maayo. Waxaana rabaa heestii loo cimaamaday inaad marka hore aad ila soo daawataan, kadibna aan commentiga isugu soo laabano iyo jawaabta aniga ra'yi ahaan aan u hayo inaan kaga bixiyo heesta iyada ah. Can heesaha reaction kama bixiyo, balse heestani waxay noqotay mid fariin la isku dhaafsanayo, taasoo su-aal iyo jawaab ka imaanaysay. Haddaba laba qole ayaa heestaani isku haysta, isla mar ahaantaasina isku jawaabaysa. Adiga i daawanay, maxay kula muuqataa? Waa kan heesta marka hore bal ila soo daawada, kadibna aynu jawaabta isugu soo laabano. Ila soo daawada.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaari wada ceebmale, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaari wada ceebmale, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rona waax. Geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagee u gafana gebigiisa daldalo sidii Ayuu Kaarlo ayaarahay geeto gumacigaada tobaday ee hobaluudka niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan garaskooda ku dhagaan gorgorada u galaan adduun dhammaadayo gabagaban joognamira kaala guganaa joogna ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guulanaa, gabdhaheena inay dhayma yihiin looma sheeginaa, gobtii Afrikana yihiin looma sheeginaa, dhaqan iyo diin gabdhaheena waa gabdhaha qure adduunka ku noole 100 hala daaraqam iyo qorileega dhiiba 100 iyo dhowr sano goobe lagu ammaanay ninka gorodgalsha gabdhaheena maaha. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaali wala ceebma, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga boqor goradaa laga rona waa. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaali wala ceebma, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga boqor goradaa laga rona waa.
Xaalqaata gabdhoo, xaalqaata niman xaqa dumar aan garanaynin, inta raggu fadhiyaan shax ku dheelin, abigiis aan gelin garnagoynin, goobtu gesi fadhiyana aan ka hadli karin, gebigiisa laya soo dhaqanan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn, garashadu ku yartoo geedahana guta, kolku baqu galo aan isgaranayn. Hadduu idin gafay xaal qaata, gabdho wada dhalanay xaal qaata, ana idinla dhasho, ana garab idin ah, warabaha guuriya baktiga cuna, ana baynada gelin galowga ka gelin, xalad iyo bood baan gacal ooga dhigi. Nin garoonka koonis gol ku dhali waayey, nificiisa dhaliyo kusha raacdee, inuu gadoodo gabdhahena uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisa gabdho xaal qaata.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaari wala ceebmale, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga boqor goradaa laga rona waax. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana kaari wala ceebmale, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga boqor goradaa laga rona waax. Waraacyalgeedo gabdhaha magac dhabaysaan ragga la dhashay baan haddaa rabtaan inaa xaraaqiina kontrool, idinkana afkiina kontrool doorkada carabi.
Waa hees xaalmarina oo lagu xaalmariyey gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan, especially Maariish, Walax Walax, Balbalaarka iyo Mrs Wall. Heestan waa hees daawo ah. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin jeclahay, guuleysta. Fanaankani wuxuu sameeyey wax fiican maadaama gabdhaha Soomaaliyeed uu cimaamadda ku tuuray. Boqorka raabka waa mahadsan yahay, maasha Allah.
You are the legend, Axmed Jabiye. Sidoo kale reactionka heestaanne berri. Axmed Finan waa ku salaamayaa walaal, legend, mahadsanid Axmed Finan. Reactionka heestan, Wiil Daarood the legend, awow waa ku salaamayaa. Reactionka heestan, Ugaadyahan miya USA, Ugaadyahan the legend. Okay, habeen dambe ama maqribka berri, habeen dambe iska habeen dambe 1 saaca habeennimo ama 12-kii markii ay tahay maqribadii camal, reactionka heestan liveka markaan ka baxana reactionka heestaan duubayaa. Erayada mirmir baan u fasirayaa, mirmir. Erayada heesta dhammaan waan idin fasirayaa. Reactionka ka daawada YouTube-kayga Ayub Carlo. Haddaad hore subscribe u saartay, waa uu kuu soo dhacaya notificationka. Haddaadan hore subscribe u saarin, hadda subscribe saaro. 1900 aad igu daawanaysaan. Reactionka heestaanaan hadda duubayaa, hadda, right now.
Dabcan asxaabtayda ay heesta waa soo daawateen. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, heestaanu ma noqon doontaa hees ka shaqaysa nabadda, taasi oo kala badbaadisa labada bulsho ee isku haysta heestii hore oo iyadana ka shaqaysay in xasarad ay dhaliso? Haddaba adiga maxay kula muuqataa? Heestaani ma noqon doontaa mid nabadda ka shaqaysa, mase waxay sii carqaladayn doontaa amaba ay baaba kusii noqon doontaa ama ay colaadi kusii kicin doontaa shalay dadkii ishaystay? Maxay adig kula muuqataa? Marka hore commentiga kusoo bixi. Sidoo kale Soomaalida ma markii ugu horeysay baa inay suugaan ku dagaalanto, mase hore ayay u jiri jirtay? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Heesta gabdhaha lagu ammaanay iyo heestii gabadha lagu caayay labaduba maxaad aragti ahaan adiga ka qabtaa? Commentiga igu soo bixi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana iga xasuusin ah inaad booqatid barta aan ku leeyahay Facebooka oo aa follow isiiso, sidoo kale barta aan YouTube-ka ku leeyahay subscribe si aad igu siiso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adigoona hadda weerar gaara igu soo qaadin, adigoo aanan kala jeclayn labada tiim ishaystaa midkood inaad ka mid ahaato, oo aan kaliya ka hadlayo ra'yiga shaksiyana aan qabo, maadaama labada heesba tii horena aan falka bixin kasoo bixiyey ama falcelin aan kasoo bixiyey, tanna aan falcelin ka bixinayo. Maxay adiga kula muuqataa? Maxaase ra'yi ahaan ka qabtaa? Commentiga ayaa xor ku tahay, adigoonan ruuxna caayin, ruuxnana u gafin. Fadlan waxaa codsi ii ah inaad jawaabta halkaa nagula soo bixiso oo aad nagula wadaagto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you so much.
Kiciisa dhaliyo gusha raacde inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisa gabdho xaaqaaqa.
Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga foqorqoradaa laga rona waax. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kibri gafana waa ku qaxnaa, oga foqorqoradaa laga rona waax. Waraa ciyaalgeedo, gabdhahaad magac dhabaysaan ragga la dhashay baan. Haddaa rabtaan inaa xalaaqiina kontarool, idinkana afkiina kontaroolaya doorkada carabi.